Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Waa idin salaamayaa ummadda reer Waqooyi Bari meel aad joogtaanba, ummadda Soomaaliyeedna waa idin salaamayaa, ummadda muslimiintana waa idin salaamayaa. Waa ustaadkii Macalin Kaalafoto oo wada wacyigelintii aan waday wakhtiga dheer oo aan subax walba dadka ku ogeysiin jiray meesha wax marayaan, sida wax yihiin, dhagaraha uu cadowgu soo maleegayo, waxa cadowgu inoogu maqan yahay. Haddaba xogmahayo wanaagyada aynu qabsannay, wixii wanaag aynu qabsannay iyo amuuruhu sida ay yihiin aan dadweynaha reer Waqooyi Bari ee jooga daafaha dunida iyo Waqooyi Bari iyo gudaha Soomaaliyaba aan ku wacyigelin jiray, kuna dareensiin jiray meesha wax marayaan. Beenta iyo brobagandada uu cadowgu soo faafiyana antivirus aan kaga dhigi jiray oo aan kaga hortegi jiray oo aan ku beenin jiray si aanan dadkayaga khalkhal loo gelin. Saaka waxaan rabaa inaan laba arrimood oo yaryar oo koobkooban aan ka hadlo. Qodobka koowaad, ninkii Cabdiraxmaan Ciro ee baryahanba Nairobi joogay ee ahaa hogaamiyaha maamul goboleedka Waqooyi Galbeed, State of Somalia, oo maalmahanba ku sugnaa magaalada Nairobi oo arrimo u tegey dhagareed iyo wixii uu kala kulmay ayaan rabaa inaan idin dareensiiyo. Qodobka labaadna waxaan rabaa xalayto ina Caydiid oo isaguna ka hadlay maxaabiis iyo waxyaalaha noocaas oo kale ah oo jabkaa Nairobi ogaa oo uu Deni la soo hadlay oo ku yidhi: "Bal hadda waxaaga yaryaraa iyo baraaciskaaga yaraa bal inaanu ku nafisno intaa dheh." Labadaa qodobba waxaan rabaa inaan ka hadlo. Awal Puntland kama hadli jiray arrimaheeda, laakiin waa la boodh qaadayaa maanta, waa la boodh qaadaya. Qodob koowaad haddaan ku horeeyo, Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi, ninka la yidhaahdo Ciro la yidhaahdo, wuxuu beryahan ku sugnaa Nairobi. Ninkaasi qorshayaashuu meesha uu la tegey waxay ahayd in uu haddaba xogmahay dowladda federaalka ah uu dacweeyo oo uu yidhaahdo haddaba xogmahaye faragelin bay nagu haysaa iyo waxyaala noocaas oo kale ah. Qodobka labaadna wuxuu ahaa inuu dad reer Waqooyi Bari ah uu kula kulmo Nairobi, isagoo raba inuu xagaldaaciyo wadahadalladii caalamku u ballansanaa ee ahayd in Waqooyi Bari iyo Waqooyi Galbeed ay wada hadlaan, arrimaha nabadgelyada iyo dhulka ay kala haystaan iyo maxaabiista iyo waxyaalahaasna ay ka wada hadlaan. Qodobka saddexaadna wuxuu ahaa inuu la kulmo madaxda sarsare ee waddanka Kenya, madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka iyo qolyaha baarlamaanka. Ninkaasi wuu ku guuldaraystay qorshayaashii uu watay, waxaana si cad loogu sheegay oo bulshada caalamka ay u sheegtay markii warkiisii la dhegeystay, waxaa loo sheegay in uu la hadlo maamul goboleedka Waqooyi Bari, State of Somalia, maamulkaasina uu yahay state dhismay oo dowladda federaalka ay aqoonsan tahay, UN-tuna aqoonsan tahay, African Unionkuna aqoonsan yahay, golo kasta oo ka jira Qaramada Midoobena ay aqoonsan tahay inuu yahay maamul goboleedkaasi, madaxweynena uu ka yahay Cabdulqaadir Axmed oo Cali Firdhiye. Ninkaas markii uu u warramay qolyaha UN-ta iyo beesha caalamka iyo safaaradaha qaar wax la wadwaday, waxaa lala soo hadlay Cabdulqaadir Axmed oo Cali Firdhiye. Kabacdina warbixintiisii iyo nidaamkiisii iyo sida wax yihiin buu uga warramay. Kadibna waxaa dhacday in Ciro toos loogu sheego in uu haddaba xogmahay wadahadal la galo maamul goboleedka Waqooyi Bari, State of Somalia. Wadahadalkaasina uu noqdo wadahadal laba dhinac dhex maraya oo dhex maraya Waqooyi Galbeed iyo Waqooyi Bari. Guddiyadii la magacaabay ee isagu uu magacaabay, ninka la yidhaahdo madaxweyne Cabdulqaadir Axmed Cali isna uu magacaabay, in ay haddaba xogmahaye labadaas guddi wada hadlaan, in halkaa laga wado arrimaha maxaabiista iyo dhulka la kala haysto oo ay Ceerigaaba ku jirto iyo tuulooyin kale oo ku hareeraysan oo ilaa Jiidali ah, Dhuur Madare ah, waxaasoo dhan iyo sidii nabadgelyo loogu islaaxin lahaa inay ka wada hadlaan ayaa lagu amray. Qodobka labaad, hawshii meesha u tegey ee ahayd inuu dad dhexe helo oo reer Waqooyi Bari ah, iyana waa u suurtoob weyday, gaashaankaana loo daruuray, waa runtaana loo sheegay. Qodobka saddexaadna wuxuu ahaa inuu la kulmo madaxa sarsare ee Kenya. Iyaguna waa diideen, madaxweynihii Ruto iyo ku-xigeenkiisii iyo kuwii baarlamaanka iyo madaxdii sarsare ee Kenya intuba waxay yidhaahdeen Annagu qaab aanu kugu qaabilo ma garanayno, mana aqoonsanin waxaanaad ka hadlayso. Waxaanu aqoonsanayaa Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya iyo sovereigntyga iyo integrityga Soomaaliya aan aqoonsana. Ninkaasi wejigabax buu kala kulmay Nairobi. Ilaa berito ilaa iyo maanta gelinka dambe ayuu ka soo ambabaxayaa isagoo hudana runtaana loo sheegay. Waxaa la yidhi markaad ku noqoto Hargeysa waa inaad bilowdaa wadahadalladii Waqooyi Bari State of Somalia iyo Waqooyi Galbeed State of Somalia. Riwaayadaha iyo waxaasna ka bax, runtaana farta laga saaray. Ninkaasi waxa weeyaan haddaba xog mahayoy galabta ama beritu ka soo carraabayaa Nairobi, wuxuuna iskaga soo noqonayaa Hargeysadiisii isagoo qarracara. Arrinkaas markii ay ka war heleen haddaba qolada Puntland, qodobka labaad ee aan rabay inaan u gudbo waxa weeyaan, xale waxaa hadlay ina Caydiid baa hadlay shalayto, oo ay dee caado iyo dhaqan u tahay in Siciid Deni uu ku yidhaahdo marka uu ku soo jabo siyaasadda iyo dhagaraha uu maleego inuu yidhaahdo Waqooyi Bari wax ka sheeg oo halkaa nafis ka raadi. Ina Caydiid wuxuu ka hadlay maxaabiista isagoo markaa Deni og yahay sababta oo annaga noo soo doonanayaan waxa weeyaan wuxuu ogaa jabkii Nairobi ka dhacay, kaga dhacay Ciro, iyo wixii dowladda beesha caalamka ay ku tidhid, iyo wixii haddaba xog mahayo uu kala kulmay Nairobi, jabkaasuu ogaa. Kabacdina ina Caydiid bu wuxuu ku yidhi baraaciskaagii iyo hawshaadii la doono Waqooyi Bari. Ina Caydiid wuxuu ka hadlay maxaabiista haddaba xog mahayo la hayo ayuu yidhi waxay u haystaan qolada haystaa oo annaga nagu sheegayo, waxay u haystaan bil kasta waxay ka qaadaan qofkii $9 bay ka qaadaan oo bisha casi ay siisaa iyo waxyaala noocaas oo kale ah iyo wax dee carruurta aanay ku sheekaynin. Saynu ka warqabno maxaabiistan halka lagu hayaa waa maxaabiis dagaal. Hargeysana maxaabiis baa ku xidhan reer Waqooyi Bari ah. Labadaba UN-ta iyo bisha cas way ka war haysaa. Hadday lacag ku bixisana kuwaana waa ku bixisaa, haddii ay wax kale ay ku qabatana labada meeloodba way ku qabataa, ee meel keliya ma ahayn inay ka hadlaan. Waxaan leeyahay Siciid Cabdilaahi Deni iyo ninka uu ku soo shubtay sameecadda ah ee ina Caydiid, maxaabiista aad qabsateen idinku ee reer Puntland ah, ee Cismaan Maxamuud ah, ee Bahdi Rooble ah, ee 100-ka qof gaadhaya ee aad soo urursateen oo aad magaalooyin ka soo urursateen, idinkoo haysta inaad maxbuus Isaaqa oo dhagarqaba ah oo dadlaayey oo magaalooyin burburiyey oo ummad dhan rogay inaad u hadashaan, waxa weeyaan waa idin caqli darro. Wuxuu yidhi maroodigu takarta saaran ma arke eh wuxuu arkaa saaran dad kale. Siciid Cabdilaahi Deni isagaa ilmaadaradiis maxaabiis ka dhigtay oo qabsaday oo ku duulay, hubkoodii buu ku duulay, kii Gaalkacyuu ku duulay, kii haddaba xog mahaye wuxuu ku duulay Boosaaso. Waa raas ka mida Cismaan Maxamuud oo Maxamuud Yuusuf ah oo Bahdi Rooble ah ayuu 100 maxbuus ka haystaa, weliba caalamka u soo bandhigay oo uu yidhi haddaba xog mahaye maxaabiis baan hayaa. Marka ina Caydiidow ku noqo, waxaad tidhahdaa maxaabiista Bahdi Rooble horta inaga sii daa, maxaabiista Bahdi Roble inaga sii daa markaanu ka hadalno wax kale. Qodobka labaad, waxaan arkayay islaan iyana lahayd Laascaanood baan meesha gobolka Sool baan helbigareeyaa oo wax siiyaa. Ma jecli dumarka inaan u jawaabo anigu, laakiin arrinkaasi markii la baadhay oo reer Waqooyi Bari ay baadheen, waxaa la soo ogaaday islaantu inay u qaabilsan tahay Siciid Cabdilaahi Deni. Meesha ina Caydiid uga qaabilsan yahay cayda Waqooyi Bari iyo tolkiis inuu maago, iyana waxay u qaabilsan tahay baa laygu yidhi dadka sameeya kufsi wadareedka ee jooga gudaha Waqooyi Bari, dadka saxaafadda waxa weeyaan xun ka duuba Waqooyi Bari, dadka suurad xumeeya Waqooyi Bari, dadka caaya madaxda sarsare ee Waqooyi Bari ayay u qaabilsan tahay Siciid Cabdilaahi Deni. Lacagtana iyadaa la sii mariyaa. Markii aan ogaanay shakhsiyaadka kala shaqeeya iyo dadka ay sheegaysana qaarkood waa la aqoonsaday. Arrinkeeduna waa noocaas. Waxaa la yidhi haddii xaq afka laga awdo feedhuhu ka dilaaca. Waxaan kaloo rabaa dadka reer Puntland inaan u sheego taangigii saabuun ee aan u soo qabannay beesha Cumar Maxamuud oo aanu ku wareejinnay, waxaa lagu weeraray xeradii BSF ee Gaalkacyo. Annagu maalintaan idiin dhiibaynay taangiga saabuun, beesha Qayaayad baa soo qabsatay ee Kheer Cabdi. 11 nin oo Dhulbahantaa baa ku dhintay. Sababaha laydinku dhiibaya ama laydiin siinaya ma ahayn inaad Bahdi Rooble ku weerartaan Cumar Maxamuudow iyo Puntlandey. Arrinkaas waxaan leenahay waanu ka xunnahay, haddaanu saan moodaynana ma bixinayn taagigaas. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.